Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey shir degdeg ah oo isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qeybaheeda kala duwan, kuwa ATMIS iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, taliyaha CID da iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka ayaa baaq u diray shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo ah xogaha ku aadan amniga, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa amray dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS inay soo gabagabeeyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga.
Halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Itoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona cirib tiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, mudane Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qeyb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uu faray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ha noqdo kuwa ciidamada xoogga dalka, ha noqdo booliiska, ha noqdo nabad sugidda, ATMIS iyo Sector 3 oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, sida u dhaqsiyaha badan howlgallada socdo oo runtii lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la dardargeliyo lana soo ciribtiro meel walba ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab.
Toddobaadyadii u dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo mid ka mid ah uu ku geeriyooday wasiir ka tirsan xukuumadda Laftagareen, gudoomiyaha magaalada Marka iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.